Dowladda Eritrea ayaa ciidankii Soomaaliyeed Itoobiya ka karaysatay kana dagaala gelinaysa gobolka Tigree. Lacagta loo haysta ciidankan oo aanu cadadeeda ogaanay iyo sababta ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dalka u keeni la'dahay oo bannaanka timid sababta Eritrea u kiraysanayso ayaanu ka ogaanay xog la yaable oo ku saabsan inay la xiriirta lacagtan ciidanka loo haysto. Waa war weyn oo ku saabsan ciidankii Soomaaliyeed ee gaarayay 5000 ee askari ee tababarka ugu soo idlaaday Eritrea, balse dowladda Soomaaliya ay ka warwareegsanaysa inay soo celido. Sabab la yaable ayaanse idiin haynaa. Warbixintan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogta muhiimka ee ku saabsan sababta dowladda federaalka Soomaaliya ugu dhiiran leedahay inay ciidamadaasi dalka ku soo celido. Dowladda Eritrea ayaa ciidankaasi 2500 oo ka mid a ka kiraysatay dowladda Itoobiya muddo 3 bilooda si ay u soo ceshato lacagtii ka gashay tababarkii ciidankan. Balse marka hore sheegaraya warbixintan oo ku faafiya dunida meelba ku tuur muuqaalkan idinkoo qaybta faaladana nagula wadaagaya aragtidiina. Waa hagaaga, aan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Sida ay muujinayaan xogo sirdoonona soo gaaray, dowladda Eritrea ayaa si toosa uga kiraysatay dowladda Itoobiya ciidankii Soomaaliyeed ee gaarayay 5000 ee askari ee ku tababaranayay waddanka Eritrea, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka gaabaday inay ciidankaasi soo celido. Sababta ayaanu ogaanay, waxayna xogo muhiima muujinayaan in sababta ay dowladda Eritrea ciidankaasi dalka uga soo celin leedahay ay tahay lacag loo haysto oo malaayiin dollar ah. Dowladda Eritrea ayaa Xasan Sheekh Maxamuud hordhigtay in lacag dhan 24 milyan oo dollar oo ciidankaasi lagu qarash gareeyey intii uu tababarkoodu socday ay dowladda Soomaaliya iska bixido, laakiin dowladda Soomaaliya ay arrintaasi ku dhiiran weyday, waana sababta ay ciidankaasi tallaabo ugu qaadi weyday, sida aan ku helayno xogo kala duwan oo naga soo gaaraya safaaradda magaalada Addis Ababa ay ku leedahay dowladda Eritrea. Madaxweynaha Eritrea Asiyaas Afawarke iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa kulamo kala duwan waxa ay ku yeesheen magaalada markaasi Addis Ababa, waxaana kulankaasi looga wada hadlay in dowladda Eritrea ay 2500 oo ka mid a ciidamada Soomaaliyeed ee dalkeeda ku sugan ka kiraysatay dowladda Itoobiya muddo 3 bilooda, ayna askari walba oo Soomaaliya oo dagaalkaasi ka qayb qaata bishii ku bixinaysa dowladda Itoobiya lacag gaaraysa 12 milyan oo dollar. Sababta ay dowladda Eritrea ciidankaasi u kiraysay ayaa la sheegay inay tahay inay soo ceshato dhaqaalaha uga maqan. 2500 ee askari ayaa la sheegay in laga howlgelinayo duleedka magaalada Maqale, waana ujeedada ugu weyn ee dowladda Itoobiya ay ka leedahay dagaalka ka socda gobolka Tigree. Bartilmaameedka dowladda Itoobiya ee qabsashada Maqale ayaa la sheegay in ciidanka Soomaaliyeed lagu bilaabayo furunta. Sidoo kale heshiiska ay wadagaleen Itoobiya Eritrea waxa uu dhigayaa askarigii Soomaaliyeed ee ku geeriyooda dagaalka indiyadiisa oo lagu qiimeeyey markii la qorsheynayay howlgalladan lacag dhan askarigiiba $100,000 inay dowladda Itoobiya iska bixinayso. Halkii askari ee ku geeriyooda dagaalka $100,000 ay diya ahaan u bixinaysaa Itoobiya. Intii soo badbaadana waxay bixinaysaa lacagta kirada ay dowladda Eritrea ka rabto, waa sida uu qorayo heshiiska ay safaaradaha Itoobiya iyo Eritrea wada gaareen. Arrintan oo aanu xogo muhiima ka heln ayaa muujinaya in shacabka Soomaaliyeed Wiilashooda ay u dhibtoonayaan lacag dhan 24 milyan oo dollar oo waddanka Eritrea uu ku leeyahay, sababtaasina dalka loogu soo celin layahay. Qaar ka mid a ciidamadan ayaa xoga soo baxay waxay sheegayaan in sidoo kale dowladda Eritrea ay ku wareejinayso dowladda Imaaraadka Carabta, waana heshiis uu Xasan Sheekh Maxamuud qeyb ka yahay dhinacaasi. Sheegaraya xogahan qaybta falaan ugula wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.